Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay fadhiga koowaad ee dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa oo xamilo ahayd. Fadhiga koowaad ee maxkamadda ayaa maanta la keenay dhinacyada ay dacwadda khusayso, waxaana ku sugnaa fadhiga maxkamadda ehelada marxuumadda, kuwaasi oo horay u dalbaday in ay doonayaan in cadaalad ay hesho marxuumad Luul Cabdicasiis oo weli meydkeeda uu ku jiro filinjeerka. Sidoo kale waxaa maxkamadda la keenay maanta caruurtii ay dhashay Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdulcasiis, kuwaasi oo maxkamadda ka hor sheegay wixii ay arkeen markii hooyadooda falkaasi lagula kacay.
Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas? Meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qolou ka kooban yahay?
Shan.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma udhexeyso, laakiin jiko udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexaysa ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay, qolka gubtay maxaa yimid? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii taal sariir.
Armaajo sariiraa ku taale. Maxaa kaloo ku yaala?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aa wax ka akhristo, iskuulka la dhiganaayay.
Ha, bugaagtii iskuulkiiyaa ku yaalay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya?
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arkay hooyo balan kuulacayso bis.
Hooyo banaanka kuulcaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaka qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay? Adiga maa ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa?
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilash way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay, dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharkay wadato ma sheegi kartaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa laayay kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari, laakiin kalarka ma garanayo.
Okay, markii adiga ay imaanaysa hooyo gubanaysa oo deb haysto, ma sawiri kartaa debkaasu? Ma deb aad u holcayu ahaa, ma deb tartiib soo ahaa? Ma noo sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaa zaaid, laakiin zaaid uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iska soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geysta, wuxuuna dhahay guriga hulco usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa maxkamadda ka codsaday in fadhiga kale loo ogolaado in dib ay u keenaan cadeymaha kale ee dhiman, iyadoo dhanka kale qareenada difaacayay eedeysanaha ay maxkamadda ka codsadeen inaan la aqbalin codsiga ka yimid xafiiska xeer ilaalinta qaranka.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Maxkamaddu hadday noo tixgelinayso, waxaanu codsanaynaa inaanu fadhi kaleetona loo qabto oo aanu ku keenno Ibraahim Ismaaciil Xasan, Xasan Maxamuud Ibraahim, Cabdi Xasan Cabdinuur, afartaa markhaanti, iyo weliba Siciid Xasan Maxamed iyo labada markhaanti oo aanu noodgaraynay hadday maxkamaddu naga aqbalayso, oo ahaa wiilashii geerishka joogay ee kala ahaa magacooda Mursal iyo ninka kaleeto ay ku qortay iyo Cabdisalaam. Labadaasna waa kusoo daraynaa fadhi kaleeto. Maxkamaddaan ka codsanaynaa, maxkamadda sharafta leh. Hadda markhaanti nooma joogo kale. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si cadaalad loo gaaro inay naga aqbasho codsigaas, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan ku keeni doono, waqti koobanna aan kusoo bandhigi doono insha Allah fadhiga dambe. Maxkamadda waxaan ka codsanay naga aqbasho. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Isu xeer laaliye muddaynta dacwadu ay muddaysay 19-kii bishii labaad, faqrada ugu dambaysa ee saddexaad, maxkamaddu waxay fartay dhinacyada inay dhammaan caddaymaha ay soo gudbiyaan. Maxkamaddu hadday ka gaari weyso oo waqti uu dhaco, iyadaa dib u dhiga lahayd, laakiin in dhinacyadii hadda aad keeni weysaan, waxaad ka baxdeen faritaanka laydin faray. Hay abukaat, iska fariiso.
Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey in dacwadda dib loo dhigo ee uu keeno marag, maragga waxaan filaa uu hadda soo wado inuusan salla lahayn qodobka 184 xeerka habka ciqaabta, oo ah faqradda koowaad wuxuu tilmaamayaa uu cid wax arkaysay lama hayo, asaguna ma hayo mana keeni kariyo. Faqradda labaad waxay tilmaamaysaa cid wax maqlaysay, oo ah dhinacyo ishayo, cid joogtay oo dhegaysanaysa ama u dhoweedo wax u dhaxeeyeen. Haddaysan jirin, su-aasha imaanaysa waxaa waaye xiriirka maragga uu la yeelan kara dhacdada maxkamadda hor taallo waa ma laha wax xiriir ah. Marka mar haddii aysan jirin dadkaasi inay xiriir la yeelanayaan oo ay tahay waxay maqleen ama dhacdadii kadib wax dhacay, muhiimadda waxaa waaye Sid Cali in la caddeeyo inuu fildembiyeedkan galay, caddayntiina dadka maragga loo keeni karay ahayd. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa in dacwadda laga diido maraggaas asaga ah oo aanan qiimo u lahayn maxkamadda, lana gudagalo difaaceennii aan soo gudbino difaaceenna, maxkamaddana ay go'aankaasi ay qaadato, laga diido. Diyaar waxaan u nahay inaan difaaceena soo gudbino haddii mug iyo culays ayan u keenaynin ama aysan lahayn maragga asaga ah.
Gobolka Banaadir ayaa ballamisay fadhiga kale ee xiga, waxaana dhinacyada la siiyey fursado ay kusoo dhammaystiraan cadeymaha iyo markhaatiyada harsan.
Abukaata, maxkamadda ayaa qiimeyn doonta markhaati kasta oo la keeno. Taas waa awoodda maxkamaddu ay leedahay inay qiimeyso cid kasta oo markhaatiya inay xiriir la leedahay dacwada iyo inaynan la lahaynin. Dhinacyadu waxay xaq u leeyihiin cid ay u arkaan inay markhaati u tahay inay keenaan, laakiin qiimeynta maxkamadda iyo qofkaan marag ma noqon kara amase ma noqon karo, maxkamadda ay awooddaas iskale. Taas waa midaas. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebagabeynaysaa ama ku xiraysaa fadhiga maanta. Fadhiga soo socda dhinacyada maxkamaddu waxay faraysaa oo maxdarka ka fare in cid kasta caddaymaha kiiskan ay u haysato ay keento. Hadduu Alla idmo, kiiskan waa kiis aad ka warqabtaan, ma rabno inuu waqti dheer uu sii qaato. Hadda waqti intii uu soo gacmaha hay'adda booliiska uu kusoo wareegaya waqti ay qaadatay, marka in waqtiga uu kala sii qaato ma rabno. Waxaan rabnaa ugu dambeyn hal fadhi amba laba fadhi oo kale inuu ku dhammaado. Marka fadhiga soo socda xafiiska xeer ilaalinta waxaa la faraa waxa la wixii caddaymaa oo 114 ugu dhiman inay maxkamadda keenaan. Sidoo kale waxaa la faraa dhinaca difaaca eedeysanayaasha 116 caddaymo ay ku isticmaalayaan fadhiga soo socda inay keenaan. Faritaankaas waxaan rajeynayaa inaad sidaas u qaadan doontaan.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.